Jikaarta oo Burco ku sugan, dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su-aashaas oo u dhigan gudniinka hablaha. Haddaba siyaabo kala duwan ayay dadweynaha magaalada Burco uga jawaab celiyeen su-aashan iyo su'aalo kale oo ku lamaan oo aan weydiinay. Gudniinka hablaha maxaad adigu ka aaminsantay?
Waxaan ka aaminsanay dhaqan adigu aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Haa.
Sababta marka bal noo faahfaahin.
Sababtu waa islaamaha.
Maxay samaynayaan marka?
Waxay samaynayaan, islaama waliba waxay ka baqaysaa in inteeda in lagu caayo, la yidhahdo ma qodbana.
Aad iyo aad.
Haa, markaa raggu hablaha ma gudo.
Aad iyo aad.
Islaamaha guda.
Aad iyo aad.
Islaamaha waxa weeyaan arrinkaa islaamaha ayuu ka soo fulaa.
Aad iyo aad.
Haddii raggu uu dhaqankaa haddii midka leeyahay islaamiga ah ee sunnaha ku khilaafo, innaga hana dhaleeceeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin islaamaha arrinkaa ka feersadaan.
Aad iyo aad.
Islaami waliba inanteeda iyadaa u geysaa qofkan samaynaya waxaa.
Aad iyo aad.
Haddii imidka leeyahay guri madow bay la gashaa.
Aad iyo aad.
Iyadaa waxaan ka shaqaysaa. Marka dambena waxa weeyaan dee dhaqankii waxa weeyaan nin waliba kuma dhaleecaynayo. Haddii sunni laga dhigana dee way jiraan imikaba dad badanoo sunni ka dhiga cabligooda.
Aad iyo aad.
Marka islaamahaasi islaamaha aad ha loo wacyigeliyo.
Miyay jiraan waxyaabo dhiiri gelinaya in la sameeyo gudniinka hablaha?
Waxaa jira haddii imidka leeyahay qoomkii Nebi Salaamaan baa waxaa la yidhi markii uu Kacbada dhisayey, jundigoo dhan wuu sii shaqaynayey isagoo dhintay Nebi Salaamaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa wax iminka cusub oo ku qasbayaa ma jiro, laakiin caadadii hore ee dhegahooda ka buuxday iyo haddii imidka heblaaye inanteedu caynkaas ahayd ayaa ku qasbaysa, laakiin wax haba yaraatee bulsho ku qasabtay ma jirto, laakiin dhaqankaa soo jiitamay ayuunbaa ku qasbaya islaamaha.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa aaminsanahay inuu wuxun ahaa oo khaldan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa wanaagsan hablaha in iminka sunne loo gudo, sababtoo hablihii dhibaatay qabaan, xanuun bay qabaan, dhib bay soo mareen, qisooyin dhacay. Hooyaanahay, hablahaygaan guday, anigaa soo maray. Markaa dhibaato aad iyo aad u badan ayaa lagu qabaa. Marka taa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sidiisa inaga
Marka gudniinkaas miyaad taageersantay mise waa diidantay?
Waan diidanahay.
Sababtuna?
Sababtoo ah dee dhibaato ku hayay dumarka. Hooyo Soomaaliyeedani waxay tahay inantu marka yartee la gudo dhibaato, markay dhadigaato dhib bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka la guursado dhib bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhibaan kaga soo horjeedna.
Anigu kaama aaminsan horta in habluhu dee maxaan ku idhahay ay dembi ku tahay.
Aad iyo aad.
Ayaan horta dhinacna waa ka dembi, dhinacna maxaan ku idhahay de waa qof jirhkiisii bilaadan ahayo la toltolayo, weliba laba jeer soo gaadhaysa waxyeelo.
Aad iyo aad.
Mar waa tan la kala furfurayo dhakhtarka ee hawsha ah. Maxaan ku idhahayay sina dee horta dadkii hore badooda ah u samayn jiray ee inay inantu maxaan ku idhahay dhowr soonaato, laakiin iminka hablaheen waa iminka waa ilbaxeen, waa hablo diin leh, waa hablo akhlaaq leh, in laga daayo baan jecelay anigu. Keliya horta dhaqaale ahaan haddaynu ka hadallo, horta wax dhaqaalaha inaga soo geli jiray horta maba jirinba.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahay meel hay'adoo dee caafimaad ahaan qofka u xun mooyaane, isagu qofkii dee caafimaadkiisi weliba u xun mooyaane, dee horta laba qof ay hayado, qofna leeyahay xanuun dooro, qofna dee la leeyahay caafimaad doono, ma garanayso. Anigu dee horta sunnaha waxaan u arkaa caafimaad, laakiin aanu dhaqaala inaga soo geli jirin baa aaminsanay anigu.
Aad iyo aad. Aad baad
Ka aaminsanayeen ma inuu dhaqan yahay mise inaan diinta Islaamku dee wax ka bannaysay?
Aad iyo aad.
Dhaqan waxa ah kan la tolaya ee dee inantii la geejinaya la dhaawacaya waa dhaqan.
Aad iyo aad.
Laakiin inuu sharciyan yaho diinta Islaamka ay banayso qofka la xalaaleeya waa sharciyantaasi.
Aad iyo aad.
Marka inuu sharciyan yahay baan ka aaminsanahay. Inantii la xalaaleeyo waan aaminsanay.
Sababtuna?
Laakiin caqabadda matalan oo kale qofkii dhaawaca u keenaysa ee hadhow xanuunka ku abuuraysa waxa weeye tan dee jidhkii in ka badan baa la jaraya intii loogu talagalay. Maadaama intii loogu talagalay in ka badan la jarayo, waa dhaawac weyn. Laba siyaaboodba dhaawac weyn buu ku keenaya. Markay umulayso matalan kale dhaawac badan buu ku keenaya, oo matalan kale waxyaabaha ororka keena waa ka qayb weyn. Maadaama markay inan tatayna wuxuu ku keenayaa inay infection ku dhaco oo dhiigii sidii saxa uga iman waayo ayuu ku keenayaa. Marka dee hablaha la xalaalayo waa muhiim, laakiin dhibaato ha loo geysto anigu ku talimaya dhibaatada laga dayaan leh. Kolley haayo hal qof unba hal caqabad unbaa jirta. Islaamihii hore ee soo gaadhay gudniinka in inanta la gudo oo la tolo soo gaadhay way ku wacyigelinayaan. Kuwa dambe waxay leeyihin inuu dhaqankii hore yaanu baabi'in, halkiisii ha taagnaado oo halkii hable halkii sidii hore loo dhaqmi jiray ha loo dhaqmo bay leeyihin.
Aad iyo aad.
De wallaahi walaalo, waxaan ka aaminsanahay inayna fiicnayn. Hooyooyinka waaweyn baa badi waxaa ku dhaqma, laakiin anugu waxaan horta.
Goobjoog u ahaayeen soo taagnaa inanaan saaxiibno dhibaato aada weyn kasoo gaadhay halkan inkastaanan ka sheegaynin. Waxaan leeyahay hooyooyinka.
Sidee baad markaa uga qayb qaadan kartaa joojinta gudniinka hablaha tusaale?
Wixii hore walaalo way dhaceen. Waxaan leeyahay laakiin hooyooyinka imika jirow ka ilaaliya hablaha.
Anigu gudniinka hablaha waxaan ka aaminsanahay, walaalo Sakriyow, dee horta waa wax anigu sidan ka aaminsana weeye, waa wax dhibaato kusoo kordhinaya hablaha, waayo marka hore waa la gudayaa, inantii waa la guursanayaa, marka xigta waa la kala goynaya haddana dhibaatadaasi ku leedahay. Markay bilmetal ay dee haddana umulayso, dhibaato kale ayay leedahay oo waxbaa ku kala hadhaya moogta. Inan inta la guday la guursaday, markii ay umulaysay dhiigbax xoog lagu yimid, dabeedna sidii ku dhimatay. Markaa dee dhimasho way keeni kartaa, macna dhiigbaxa maaragtay ku dhiigbaxayso maaragtay ilmaha, dhimasho way keeni kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, ha laga daayo hablaha dhibaatada noocaasa, hala suneeyo, laakiin dhibaatooyinka noocaase way jiraan, way jiraan, laakiin dee mar inantu waxay iyada ilaashan karta kowdhe. Marka laakiin waxaan leeyahay habluhuna waxooda ha ilaashadaan oo si dee yaa dee hooyooyinkana iyo hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinaya dadka, waxaan u sheegayaa ha ka daayaan.